Xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo ku guda jira maalintii afraad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxay kala qayb galeen bulshada ku dhaqan hawdka gobolka Togdheer dhoolotus iyo banaanbaxyo loogu muujinayo taageerada ballaadhan ee uu xisbiga Kulmiye ku kasbaday waxqabadka baahsan ee uu ka hirgeliyey deegaanadaasi. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo isugu jira cuqaal waxgarad ayaa waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaanada Cali Ciise, deegaanka Yucubyabo, deegaanka Bilcile iyo degmada Duruqsi. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi oo ku labisnaa calanka muuqa dheer ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo tubnaa wadada hareeraheeda ayaa wafdiga soo dhoweeyey, kuwaasoo lulayay caleemo qoyan iyo calanka Kulmiye, iyagoo sidoo kalena wasiirka iyo cuqaasha wehelinaysa lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee jaandheerta. Cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo labeenta kasoo jeeda deegaanada Yucubyabo, deegaanka Cali Ciise, deegaanka Bilcile iyo degmada Duruqsi ayaa dhammaantoodba cadeeyey inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, islamarkaana ay codkooda siin doonaan murashax Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uga mahadnaqeen mashaariicda iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ka hirgeliyeen deegaanada Cali Ciise, Yucubyabo, Bilcile iyo degmada Duruqsi.
Waa xusbi aynu ognahay khayraadkiisa iyo waxqabadkiisa aynu ognahay wey.
Waxaanan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow degmadaada Duruqsi, dad u heelan xisbiga Kulmiye.
Qof kastoo halkan saaka ka soo qayb galayna haddaanu nahay guddida xisbiga Kulmiye degmada Duruqsi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Saacad kasta waa Kulmiye, waanay shaqaynayaan, waanay ku garab taagan yihin, waanay soo dhoweeyeen.
Dowladda maanta talada haysa annagoo raxan raadnay oo ragaadka uu nagu arooray oo rafaaduu noo dhammaaday, wax dhadhan dowladeedla dowladdaa maanta talada haysa xisbiga Kulmiye ka soo baxdaanu aragna. Madaxweynaha qura iyo wasiirka Cali Ciise yimi ee calaamadda kaga tegay taariikhda u gelasa wey. Caaqil Canjeex iyo coqaasha la socotiyo Jiif Caaqil Sharmaarkiyo ragga la socda iyo Jiif Maxamed Qoorsheel iyo waa ragga madaxweynaha noogu galay ee meel walba noo garaacay. Caaqilaan waxba la joogin oo waxba hay oo taleeya qabiileeya qolaahay la wareegaya, wallaahi ma maqli doono. Siyaasiyiinta reerka iyaga Garxajis ee Xamar laga soo diray ee federaalka soo saxeexay iyo nin diyaasbaraa wallaahi maqli ma. Doctor Hebel Ismaaciil Buuba waa guddida federaalka ee Xamar ka yimi, waxba yaynoo gebgeblayn. Siyaasi maskaxdiisa nalala leeyay oo Yurub laga xukumo ma yeelayno. Muuse Biixi Cabdi mujaahid aniyo rabbi iyo raggunbaa isla og wuxuu yahay, iyo annagaa ammaanayna, annagaa dooranayna, annagaa xilka u dhiibanayna, annagaa u dhiibanayna maanta kanaxow nafta waa.
Intaas oo wakhtiyada xuna soo martay dawladdu xukuumadda Kulmiyaahi taageero iyo gacan iyo waxtar intaba waanu ka helayna.
Annaga xisbiga Kulmiye waxtarkay noo geysatay waxtarradii madaxdii hore waa nooga badan yihin. Dawladdu waxay noo samaysay iskuullo, way noo kordhisay, MCH bay noo samaysay, waxqabadkana waanu ka helnay. Waxaanaanu jecelnahay annagu codkayaga si waafiya oo mug leh xisbiga Kulmiyaanu siinayna.
Waa wasiirkii waxqabadkaa nala socda, waxaa nala socda xusbigii. Waa la shiray, reer walba waa shiray, tuulo walba waa shirtay, degmo waliba waa shirtay. Waxay ka shirtay wixii u danta ahaa bay ka shirtay. Oo waa maxay? Ciddii wax u qabatay bay u shirtay. Xisbiga Kulmiye waxaa halkan ka sheegay guddoomiyaha inuu tiradii ugu badnaa ka helay Yuciibo. Waxaa sheegay guddoomiyaha maanta waa la labalaabayaa, waayo waxaynu shir rabnay maalintii hore maynaan ogayn, maanta waxaynu ogaanay waxqabadkiisa. Muxuu inoo qabtay degmada Cali Ciise? Wuxuu u qabtay iskuulka aa og tihiin, biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, dhammaan wuxuu idiin taray waa ogaydeen. Waa xisbiga Kulmiye, waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi ninkaanu wax u doonaynaa.
Waxaannu idin leenahay oo idinku guubaabinaynaa, wasiirkaasu intuu wasiirka ahaa waxa uu qabtay lama tirin karo, wax tirin karaa ma jiraan. Xusbiga ah uu wax inooga soo qabtay, iminkana wax inooga qabanayo, kaas yaynu doonaynaa inaynu dooranno.
Waxaan leeyahay taageeradiinna waad muujiseen xisbigii.
Kulmiye qoladiina taageeraysa waad muujiseen. Maantay wuxuu doonayaa isaga oo hogaaminaya xisbigii Kulmiye, wixii uu dadka gashaday buu maanta ka doonaya. Waxaan leenahay maanta abaalkii uu dalka gashaday xisbiga Kulmiye iminkana kan loo shaqaynayo, wasiirkuna uu hogaaminaya, inaad soo dhowaysaan, cod layni ka helo.
Wixii laginala qabtay ee dowladda Kulmiye nagala qabtayna waa ogeydeen. Waxaa dheer wasiirkii dee halkan ahaa ee halkan u jeeday ee u dhashay ee aan marna gacantiisa kala bixin ee intaasoo haddii hawla ka qabtay. Tii hore wuu isagu hawshiisa galay, wuu ka soo baxay, xilkiisii wuu ka soo baxay, waa wada og tihiin. Tii iskuulku ka soo baxay, tii riiggu ka soo baxay, tii abaartu ka soo baxay, haddii Alla idmo waa wada og tihiin. Maanta tiisii baa taagan, tiisii uu abaalka ku lahaa idin gashanayey ee idinku dhimanayey ee idinku faydnaabaa maanta tiisii baa taagan. Marka wuxuu la doonayaa oo aynu wada doonaynaa in aa xusbigaa taageertaan, inaa u soo baxdaan, inaa kaga rumaysaan, inaa saa u taagantihiin ugu taagnaataan.
Waxa iskale mujaahidka iyo wasiirka Cadaani ee beesha iyo Xubyabo, isagaa waxa noo qabtay, isagaa biyaana siiyey. Waxa aanu iminka ceelkii buu noo samaynaya riiggii. Marka waxaanu ugu ballan qaadaynaa inaannu codka siino.
Wasiir Caddaani wax badan ayuu deegaankan u qabtay iyo xusbiga Kulmiyaba. Marka la eego deegaankeenna Yucyaha qura, wuxuu inoo qabtay dhakhtarkiibuu inoo dhisay, iskuulkii, baraagihii, alxamdulilah. Maantana haddaynu mar labaad ugu celino wuu sii kordhinaya, inagoo qura weeye. Marka waxaa loo baahan yahay maantana inaynu mar labaad ugu celinno Kulmiye.
Waxa weeye taageeradiina aa muujiseen ee shucuubtiina aa muujiseen dadweynaha reer Yucyabaho, waa tii laydinka bartay, waa tii horeba u soo bixi jirteen. Codkii ugu badnaa ee Kulmiya helay berigii hore Yucbiyabaho buu ka helay. Maantana waxaa la doonayaa dee in aa laban laabtaan.
Annagu waxa aanu nahay xusbiga Kulmiye ee magaaladan Bilcile.
Muuse Arre waa shiray, halkee inoo dana buu yidhi. Halkii loo danahaa waa halkaanu maanta ka soconayna. Wuxuu kaloo yidhi 100 libaax baa meel isugu tagayoo isku cunaaya. Ninka Muuse Arre cuni karaa waa kee? Aan libaaxiisu cuni karayna waa kee? Kaa aan libaaxiisu cunaynaan dhisana buu yidhi.
Haddii aanu nahay dhalinta Bilcile, waxaannu nahay annagu xusbiga Kulmiye, annaga oo cidlo iska abaabulay oo noqonnay xusbiga waannu ku gallay wasiirka Caddaani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo goobo kala duwan kala hadlay bulshada ku dhaqan deegaanada Duruqsi, Cali Ciise, deegaanka Yucubyabo iyo deegaanka Bilcile ayaa ka waramay mashaariicda tirada badan ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga talada dalka ayay Kulmiye ka fuliyeen deegaanadani. Sidoo kalena waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafinta uu sheegay in xisbiga talada dalka iyo Kulmiye mar labaad lagu dooranayo waxqabadkiisii uu ka hirgeliyey dalka, islamarkaana aanu dalka u baahnayn qof u kala abtiriyo soo faga colaadihii soo maray bulshada Somaliland.
War annagu xisbi 7 sannadood xukunka hayay baanu nahay. Waxaanu ummadda hor keenaynaa wixii aanu tacabnay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aanu ka qabannay. Laakiin annagu waxaanu sheeganaynaa waa waxaanu odhanayno, aanu ku tusayno, ku taabsiinayno. Waxaa ka mid ah degmada Duruqsi, degmooyinka 8da wasaaradood ee degmooyinka inta badan laga sameeyo 7 ayaa ka samaysan maanta. Dhakhtarkii TB da ayaa shaqaynaya, MCH baa shaqaynaya, ambulanskii baa shaqaynaya, iskuulkii baa shaqaynaya oo maxaan ku dhahdaa ay jira shaqeeyaan. Waxaa degmada ka shaqaynaya oo jira iskuulka halkan. Markuu iskuulka dhexe ka baxo inanku, ma aha inuu Burco tagay, iskuul baa Cali Ciise ka samaysan oo secondary ah oo boarding ah oo dawladdu ay inta ugu badan lacagteeda ay bixisaa. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii iskuulka wax ka asaasay ee qurba joogga ahaa ee maalintii la bilaabaya lacagtii ugu horreeyey soo diray baan ahaa iskuulkaas iyadu siduu samaynayey. Markaan wasiirka noqdayna dad badan maanta lacag lagama qaadee, dawladda ayaa gacanta ku haysa oo 200 ee arday ee halkaa dhigta dawladda ayaa lacagteeda bixisa iyo raashinkooda iyo waxay wax ku bartaan intaba. Waa wax ummadda la gashanayo oo waxqabad ah oo MCH kaas oo la qalabaynayo oo maxaan ku dhahdaa la habaynayo. Waxaanu ka dhisnay riig ayaanu maxaan ku dhahdaa ka dhisnay, ayaanu ka samaynay maxaan ku dhahdaa deegaankaas u dhexeeya Bilcille iyo Cali Ciise. Halkaanu islahayn waa ugu biyo badan tahay.
Waxaa yaraatay dadku waxay odhan jireen intii hore degmada Duruqsi iyo Hawd biyo ma leh ayaa la odhan jiray. Waxaanu nidhi war horta aanu ku eegno. Riig baanu keennay, 20 cishaa laga cabbayey riiggaas. Riiggaas wuu dumo, xagga Allah ayuu ka dumay. Waxaanu ballan qaadaynaa, awal baa annagaa keennaye, qaar baa meelaha warwareego waxay yidhahdaan riiggii baa la joojiyey. Waa riigga maadaa keenay? Ya qaar baa intay meelaha wareegaan dadka ku yidhaahdaa riiggii baa dawladdu joojisayoo oo waa caynkaasoo riig la samaynayaa ma jiro. Waa been aan waxba ka jirin oon sal iyo raatoona lahayn. Haddaad ololeynaysana wax runaa lagu ololeeyaa, dadka been looma sheego. Waxa weeye riigga annagaa dhisnay, annagaa 400,000 ee daalar gelinay, annagaa maantana haddii Ilaahay dumiyey, eeg waa shikrinimo, waa waxaa ku jira kaafirnimaa ku jirta markaad tidhaahdo riiggii muxuu u dumay. Ilaahay baa arrimaha wato, wuu dumayaa, laakiin waa la dhisayaa, waanu dhisaynaa riiggaas. Ballana waxaan idinka qaadaynaa inaan Haw dambe biyo looga doonan Burco oo gaari gaari saar dambe aanu iman, ee biyaha reer Duruqsi xoolahoodana ay riiggaa u dareersadaan. Marka maxaan ku dhahdaa uu jiro biyo la'aantu ay jirto, abaaraha wixii raashin la keenaya meel walba Kulmiyaa keenaya iyo dawladdaa keenaysay. Wax alla wixii abaara jiray, wax alla wixii shuban ka jiray. Warde annagu waxbaanu sheeganaynaa, sheegan mayna mala awaal iyo beenbeene. Waxaa leeyahay wax alla wixii jiray waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo madaxweynaha mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waryaaya dhegaysta, ragga leh 2000 oo nin oo Habar Yoorisa Burco lagu dilay. Waar Habar Yoonis cidina ma dishaanu leenahay. Yaa dila Habar Yoonis? Ha, waayo ninka Habar Yoonis yaa dila dee? Annagaa Habar Yoonisa. Ha, Ilaahay unbaa waxna dili kara, cid Ilaahay. Waar annagoo inan yar ilaa intaanu ahayn, ilaa intaanu koraynay madaxa iyagu wuu taagnaa. Waar carruurta cuqdada nagaga ridin, cuqdada ku dhacday. 30 sannadood waxaynu ka heshiinay ee aanu ka walaalownay ee maalinta soo baxdo ninka madaxweynaha doonaya kursigan geeyaa, ama Habar Yoonis ha noqdo ama habar cid alle ciduu doona, hadduu Madhibaan yahay iyo hadduu Muuse Dheriye yahay, nin kastaa kursigan wuu geeyaa. Waxaa la doonayaa nin walba inuu yidhaahdo maxaan ummadda u qabanayaa, sidaan ummaddan u walaalaynaya, sidee baan ummaddan uga dhigayaa laba is haysta oo magac leh oo dalkooda difaacda, oo aan la soo xasuusin maalmihii murugada lahaa ee xumaa, ee la xasuusiyo oo loogu ballan qaado horumarku wuxuu yahay, loogu ballan qaado walaaltinimadu waxay tahay, loogu ballan qaado dadku waxay isu yihiin.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.